Aniga waxaa la yidhaha Boqor Axmed Iimaan Warsame, waa boqorka Geeska Afrika ee beelaha Gabooye. Arrintan caawa waxaan u aragnaa arrintii suurinaysay ama jebinaysay tikoorka amaba dhibaatadii Soomaali dhexdeeda ka taagneed, caadadii xumeed. Waxa weeyaan arrintani waa arrin maanta Soomaali oo dhan meel wala joogtaba guul u ah. Waa arrin diinta Islaamka u gargaariso, diin u ah, oo ina tusta inay muslimiintu walaala yihiin, siduu Ilaahay ku yidhi: "Innama almu'miniina ikhwa." Waa habeen taariikhiya, waa habeen aan waxaan ku mataalaa amaba aan ku odhan karaa ayna jirin. Insha Allahna waxaan ka baryaa in ay Soomaali meel walay joogtaba ama Geeska Afrika dowladaha jooga ay ku daydaan arrintan caawa halkan ka dhacaysa, oo iyaguna ay sameeyaan, tikoorkana soo afjaraan, Soomaalida walaalahaana iyo caadada xumeedna ay gooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.